Aad u badan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhaqaalo. Maanta darajadaan maraya waa Bronze Lion. Bronze Lion faa'iidooyinka lagu helo maanta dalkeena lagama heli karo shirkaddan. Waxaan ku helay 2 sano gudaheeda lacag dhan $30,000 in ka badan baan ka shaqaystay shirkaddan. Abaalmarinaan ka helay shirkaddan. Darajada toddobaad markaan galay, shirkadda waxay siisay gaari qiimihiisa $15,000 baan ku guulaystay. Darajada sideedaad markaan galay, waxaan ku guulaystay gaari qiimihiisa $10,000. Haddana still waxaan fighting ugu jiraa inaan helo abaalmarina aada u badan oo maan joogsan weli, waan sii wadaa. Waxaan marayaa Bronze Lion. Bronze Lion waxaan ku jiraa Global Share. Shirkaddan Global Share baan ka helay. Maanta ma jirto Soomaaliya faa'iidooyin inta leeg maanta meel kale laga heli karo. Anu dadkan opportunity u abuuray waa in ka badan 4000 oo qof baan anigu dadkan opportunity u abuuray ay yihiin. 4000 oo qof maanta meel ay ka heli karaan chance-kaas ma jirta maantaha. Dadka anigu maanta shaqaysta aan anigu odhan karo dadkan keenay way sii keeneen. Anigu shirkaddan waxaan ku soo daray dad ka yar afar qof. Afartii qof qaar ka mid ah waxay qaateen baabuur. Afartii qof aan keenay qaar ka mid ah iyaguna waxay gula guulaysteen baabuur, waxayna sii sababeen inay 4000 oo qof oo reer Muqdishoa maanta ay ka helaan chance oy naftooda iyaguna ku shaqaystaan, ay quutal daruuri ka helaan, ay nafteeda ku kafeeyaan, oy maanta aaminaan dalkooda inay wax ku qabsadaan. Really, waxaan odhan karaa waa fursadaad u qaaliya, waa fursad Ilaahay loogu mahad celiyo. Fursaddaas baa really anigu ana chance-kaas baan haystaa. Stillna waxaan ku rajo weynahay, insha Allah, haddii Alla idmo, inaan sii wado shaqadayda, haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii, iminka darajada aad gaadhay ee ah darajooyinka ee shirkadda Tiens aad ku gaadhay, ma darajooyinka ugu sareeya mise waxaa jira darajooyin kale ka sareeya oo hadda aad la dagaalamaysa?
Thank you very much, Cabdishakuur. Darajooyinka shirkaddu waxay leedahay start and ended. Waxay leedahay shaqo meel laga bilaabo lana gaadho meel ended ay ku dhammaanayso. Anugu hadda waxaan maraya darajo leedaha bronze. Waxaa ka sii sareysay darajooyin aad u badan. Still hankayga mu istaagin. Still waxaan wadaa shaqadii iyo hawl baan wadaa ilaa aan istaagayo meel shirkaddu ay noo cayintay oo tiri halka haddaad istaagtaan, yacni awooddii shaqadii badnayd ee qabanaysay way joogsatay. Laakiin waxaan odhan karaa ilaa hadda waxaan sii wadaa shaqadii badnayd iyo dadaalkii badan baan ilaa hadda sii wadaa. Thank you very much. Okay.
Axmed, waxaa ka mid tahay dabcan xubnaha shirkadda Tiens ee caalamiga ah caafimaadkii hantida bixisa. Shirkaddan xilliga soo birtay?
Wallaahi aniga horta magaceyga saddexaan waa Maxamed Maxamuud Cabdi Baraawan ku magacdheerahay. Shirkaddani waxaan kusoo biiray muddo laga joogo haatan 2 sano. Aniga waxaan ka imaaday degmada Baraawe. Markaan Muqdisho imaanayn, Muqdisho waxaan u imaaday aniga inaan dee chance aan u helo inaan dalka ka baxo oo dee aan waddamadan kale u maciinbido si aan noloshaydii u badbaadiyo. Laakiin markaan meeshaan imaaday, alxamdulilah, waxaan la kowsaday shirkaddan Tiens oo ah dee xilligii markaa ay waddanka imaanaysay ama Muqdisho ay imaanaysay ayaan la kowsaday. Kadibna aniga waa member baa ka noqday shirkaddii oo waan ku biiray. Markaan ku biiray kadibna kolley aabbahay baan sokor aad lahaa qabay, aad macaanka lahaa, sokortu lahaa. Markaan aabbahay ka daaweeyey kadib, waxaa sii go'aansaday inaan shirkaddii kasii shaqeeyo, xubin aan ka noqday, member aan ka noqday.
Waa gartay. Maxamed Baraawe, shirkadda hadda heerkay ka gaarsantahay, darajada ka gaartay?
Aniga darajadeedu waa darajada sideedaad ee star. Intaan shirkadda ku guda jiray waxaan ka helay, intaan ka shaqeynaya shirkadda, dhaqaalaha aan ka abuuray waa 25,000 ilaa 28,000 dhaqaala. Waa markaan Muqdisho imanaya, ani waxaan ahaa dee qof ehel ku tiirsan amba reer abti baa la noolaa, still tahriibna sii rabo. Laakiin maanta shirkaddaani markaan ku biiray wax badan baan samaystay oo waa shirkadda waan ka guursaday. Markaan kusoo biiray shirkadda wax maan haysan, laakiin maanta alxamdulillah waxaan ahay qof reer leh oo shirkaddaani ka guursaday, sidoo kale gawaari gaari ka wato. Waayo aniga muuliga kuma aanan riyoon inaan Muqdisho gaari kula socdo anigoo dee aan dee shaqo nooca aan qaban. Laakiin horey gaari aan lahaan jiray, waan soo iibiyey, mid kalaan hadda iibsaday, haddana aan ku socdaa. Tan waa alxamdulilah. Waxaan ka helay waxay tahay Ilaahay mahadii shaqa. Maanta waxaan helay awoodeyda aan kusoo bandhigi karo, aan shaqaale ahaynin dan wax xadidan inaan laysiin, laakiin ani aan go'aamin karo bishaan dhaqaalaha isoo galayo oo noqdo mid ani aan go'aamin karo. Sidoo kale waxaan faa'iidada kale waxay tahay maanta asxaab fara badan aa jirto shaqada ani aan kusoo casumay oo maanta ayagan si lamid ah qaarkoodna gawaari rajaynayna ku wada guulaystaan, noloshaan survive gareey qaarkood, iska daa team aniga mid ah, qaarkood ayagana nolol ay ka dhisteen, reer ay ka dhisteen, lamaano badan ay ka samaysteen.
Waa gartay, aad u mahadsantahay.
Aad mahadsan.
Nicimo Maxamed Xalane, marka ugu horeysa intaadan shirkadda Tiens kusoo biirin maxaa qaban jirtay?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Aniga Tiens ka hor waxaan ahay qof ardaya. Shaqooyin waan qaban jiray, laakiin mostly waxay ahayn shaqooyin volunteer oo bilaasha.
Hadda darajada aad Tiens ka gaadhay waa darajada?
Walaal, Tiens waxaan ka shaqeynayaa sanad iyo 6 bilood. Waxaan ahay darajada Bronze Lion loo yaqaano, oo aan waxaan maanta kamid ahay dadka global shareka Tiens ku leh. Waxaan ka sameeyey Tiens ku jiray in ka badan $20,000. 2 bilood ka hor waxaan qaatay gaari jooga $15,000. Soo shirkaddu waxay bixisaa awards bay bixisaa, dalxiis ay bixisaa, gawaari ay bixisaa. Nicmaha shirkadda waxaan ka qaatay, waxay anigiis igu abaalmarisay markay shaqada badan aan qabtay, laba dalxiis oo ah China iyo Spain. Asif maan aadin, laakiin waqtiga aan doono ayaan aadi karaa. Iminka gaari ayaan ku socdaa shirkadda companyga waan siiyey. Waad mahadsantaha walaal jaaniska aad siisay. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay Tiens company ay bixiso opportunity aad u qaaliya, dhammaantoodna ay ka shaqaysan karaan. Because of that, anigu waxaan ahay Tiens markaan kusoo biirayay arday kasoo qalin jabiyey secondary school ee usii hadaafaya jaamacad, laakiin maanta anigoon laygu imtixaamin jaamacad ma soo dhamaystay, iyadoon la weydiin agekayga, iyadoon la weydiin qabyaaladii wax kale, ayaa Tiens waxaa laiga siiyey opportunity ay siiyaan saxaabta qaaliga xaggan la fadhiso. Maantana aan ka bedelay nolosheyda, aan capacity u leeyahay inaan maanta anigu reerkayga iyo familigayga aan wax u qaban karo. Iminkana darajada aan ka joogo waa bronze. Waxaanu ku jiraa sanad iyo 6 bilood, intaasoo dhaqaalaan aan ku abuuray. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaysan karaan fursaddan, ay iska daayaan tahriibka iyo meel wareegga iyo dawarsiga. Aad baan kugu hamballaynaya, walaal.
Cali Aadan Guuleed, intaadan kusoo birin shirkadda caalamiga ah ee Tiens, adigu ka hor maxaa qaban jirtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaan kusoo birin kambanigan waxaan qaban jiray shaqo aan cid kalena wax uga awoodin, anigana aan igu filayn, shaqo aanan islahayn haddii qof ii yimaado maanta oo aniga wax iga soo codsado ama aan isla waxbuu kaaga baahan yahay, aan nixi jiray. Kambaniga markaan kusoo birina, alxamdulilah, waxaan gaaray inaan naftaydana wuxuu qabto, ummad kaloo fara badan aan fursad u siiyo inay noloshooda wax ka bedelaan. Marka kambaniga aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dadka soo abaabulay.
Cali Aadan, hadda darajada aad ka gaadhay Tiens waa darajadee?
Hadda waxaan ku jiraa darajada sideedaad. Bishan hadduu Ilaahay idmayo, bisha dambe ayaan rajaynaa inaan global shareka galo. Waxaa xaggan qof walba uu halgamaa waxaa waa inuu global shareka galo si uu u helo dhaqaale xorriyadeed iyo waqti xorriyadeed si uu u helo. Xaggaas ayaa loo wada halgama.